Ummadda Soomaaliyeed waxaa uun muuqato inay wixii hadda ka dambeeyo inay u soo istaagtay inay iskaalmayso. Dhibku soo u dhacay, dhaawacii ka bilaabato oo dhiigga loo shubayay oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta uga soo gurmatay. Haddii lagu daro dhaawacii dibadda loo qaadayay oo runtii aan helnay intii ugu dareeda runtii in ma taqaannaa loo helo dibadda loo helo, iyo runtii kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed isla markiiba u soo baxday oo ganacsatadii leh oo dowladdii leh, runtii waxay muujinaysaa in aan rabno inaan hadda ka bacdi annagu isku tashanno oo iskaalmayno, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii xaaladda hadda halkan lagu jiro ay tahay dhaqaalaha yarka oo la rabo in dadkii dhibku ka soo gaaray loo celisho. Runtii dhaqaalo ma ahan, dhaqaalihii idinkaga baxa meesha ma dhammo mana u dhowa, laakiin runtii waxaan rabnaa inaan idinla tacaadufno oon idin muujino inay ummaddii Soomaaliyeed ay idin gurmatay, ay qalbiga idinkala jirto. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dhibkaasoo kale loo keenin. Waxaan ognaha runtii inaad hadda Zoobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacaan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa Zoobadii hore kusoo laabatay. Ilaahay cadowga ha naga haado. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho runtii tiimka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka qeybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdullaahi Qaran iyo tiimkaas. Runtii waxay qabteen shaqo culus oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii inay habeenkii ay dhib ku dhacay ilaa hadda ama ha rajis gareeyaano ama lacag ha la aruursho ama idinkaa idinkugu tagaan guryihiina. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhibku markuu dhacay waxaan la ayna runtii goob aan ku shaqayno, hay'addu meel ay shaqa ku bilowdo, laakiin maanta waxaa Ilaahay maantiisa dhibkii inuuna baraayo in maanta ka bilaabata aan leenahay goobo aan ma taqaannaa ku shaqayno, meel aan ka gurmano. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhib dambe inuusan Alla noo keenin, laakiin waa in dadku ay isku tashtaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.